Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga ahay, soo dhawaada. Channelku waa channelkii Umar. Subscribe dhahdaa, like dhahdaa, share dhahdaa, asxaabta la wadaagta. Inta laga maqan waxaad leeyahay, walaal qaali, soo dhawaa, meesha waa meeshaada, aragtidaada waa noogu soo biiri kartaa. Okay, maanta maxaan haynaa? Maanta waxaan haynaa waxay adiga aan warwareegno. Maanta waxaan soo helnay wiil Soomaali ah. Wixii meesha ka dhacani waxaan shaqo kulahay maaha. Dhegeysa waan.
Waxaan ahay wiil Soomaaliyeed oo weligii aan guursan gabar Soomaaliyeed oo guursaday naag jin. Naagta jinka waxaan isku baranay anigoo socdo aa qodax i mudday. Qodaxdii markay muddaan hoos u foorarsaday, hoostaan u foorarsaday, aan qodaxda iska sii maaga aa dhabarka laga taabtay jag. Markaan saas u kacayaan saan u fiiriyena, gabadh quruxley aa arka hab aa isiiday, baashii dhab ugu siiday. Ayadaa saan waay baashigeeda shumis macaano, baashigii waa la dhacay. Marka sidii baan u guursaday, waxay geeyeen magaalo shidan. Dadka kale uma jeedaan, laakiin anigu waa arkaa. Soo istaag bay leedahay, gacanta waa istaagaya, waxayga hore u qaadaya, waa israacaynaa meeshii ay rabtay markaas geynaysaa. Anigu markastoo aan maqaansanahay, habeen kasta waxaan jeclahay 60 kilomitir inaan lugeeyo. Sida aan u lugayhayn inaan xaaskayga oo jacaylka oo jinka inaan ula tago. Haa, baabuur hataan aan raaco way xanaaqaysaa, lugtaas bis ayay jeceshahay. Waxaa u joogo laba oo dhashay oo ilmaah oo nin kale oo jin ay u dhashay, laakiin aniga iga caashiqay labadaas jinkan ilmahan waa caadi. Haddii sheegaran waayeen mucjisadeeda ayay arkaydiin oo bedelan.
Maxaa ku macsalaameyn?
Haa ya.
Maxaa ku macsalaameyn?
Salaam naaji indee naaji.
Duqa haweenkii jaado isku daldalay oo helay mirqaanka adduunka oo mirqaamay oo si fiican u qayili, si fiican u mirqaamay, oo wuxuu soo dhejiyey jini aawa guursado, xaaskayga naqatay bala bala. Okay, nasiibad iga yeesha kule.
Haa, waxaa weli yaab badnaa habeen anagoo marqaansan aan jaad waxaan u tagtay meel meeshan asxaab kalaa aa fiirsanaysa, laakiin aa joogtay. Suuli baan aaday. Suuligii markaan aadana waxaa yimid wankii jaadka waa uga cunay. Asagoo cunaya intii taa kusoo gaar lugtaan ku dhigay dhab. Markaan qabtay wankii, waxaan idhi, wankaan yaa wax iga sii waa lagu qosqoslay, sharcigaan wada aadayna hayo markaan intii ula darnayd adduunka.
Yaa sharciga wadaanaya?
Wankii waa wata, wankii san sii waday wado aan waxaa geeyey stationka Buuhoodle aan geeyey. Madaxdii saraakiisha Buuhoodle way ogyihiin, qof kasta iyo kabiir kasta waa loo qosqoslo. Waxaa layidhi, wankaas sidaa lacagtiisana jaadkeena annagaa ku sii hayno, wakaasaa haytin. Marqaanka adduunka iga cadeed maahan, istiinka ugu dambeeya ah marqaanka horta arrinta.
Okay, ninkaasaad maqasheen waa heer Buuhoodle waaye. Duqa ninkan saad u malaysid, ninkan horta aad iyo aad waa muqayil weyn waaye. Haba ahaata muxume, ninkan adiga waxyaalo badan oo isku dhufsaday. Adiga xoogaa yarana waxaa umalaysaab inuu nufiyoobin camalaad umalaysaab. Kolley hadduu nufiyoobin, Ilaahay caafimaadiyo. Laakiin jaadka markuu cuno ninkan, naag ayaa u imaado oo dadka kale aysan arkin, asi keliya arkaayo. Naagtaasna oo u baxsaday naag jinno waa yiri. Barashada ay isbarteen qaabkiin waa saad maqasheen, waad aragteen. Asoo qodax ay turtay ayuu arkay sidii ay naagta ay ku kulmeen waay. Kolle ninkan ilaa hadda ninkan wuxuu leeyahay kagaaris ayuu leeyahay. Ninkan weliba u ceentaa. Waxaan dhihi lahay ehelkii iyo qaraabada ninkan u dhow in micnaha hadda ninkan gagaaris uu leeyahay. Ninkan weli aada iskuma furmin, xoogaa yar waa ceentaa. Micnaha waxyaalahan balwadan iyo waxaan oo ninkan saan ka dhigaya, haddii laga ilaaliyo oo la kontaroolo, in uu fiicnaahay ayay ila tahay. Ninkan aa ujeedid balwadaas ayuu ku waashtay, sa arkaasaan waaye. Kole hadda un waxaan idin leeyahay un walaalihiisa mise ehelkiisa waxaan leeyahay, hadda ninkan gagaarisuu leeyahay, beri waxay ay tegi doontaa isoo aan qabasho aan lahayn. Ilan hadda ninkan hadaladiis waad aragtaan. Maqsuul anoo qaylaya meel biibita fadho aa maqsuul aado yiri, intaa soo laabtay eer cabbeed oo jaadkayga cunaya ayaa arko yiri. Aba arka wuxuu yiri, eriga dhuuntaan ku dhigo yiri, ilaa wixiigaa liga siiya aan taagnaa yiri. Waa wadi saldhiga Boodland geeyo taagnaamad. Waa walaalkay, Ilaahay ha caafimaadiyo. Waxaan idin dhihi lahay idinkini ninkan inaad u duceysaan oo aad.
Tiri ahaan micnaha Ilaahay ha caafimaadiyo. Weli ninkan ka gaaris oo leeyahay herbuwada haddii videoga idin soo gaaro, ninkan hadday qabasho leeyahay weli, ma fahamte? Weli ninkan aad iyo aad iskuma dhex yaacin, weli ka gaaris weyn ayuu leeyahay. Inaad ka gaartaan isku daya. Hadhow shalay markuu oo qabasho oo lahay maxaan u qabi weyn haddaad u shalaa rabtid, wiilkan walaalkaada hadda ayuu kaaga baahan yahay inaad garab siiso, aad ka ilaaliso waxyaalaha muqaadaraadka iyo waxyaalaha asiga saan ka dhigayo inaad ka ilaaliso. Ilaan muqaadaraadka, jaadka iyo waxaas oo cuno, wuxuu niyeystaa wax aan dadka ay arkeen inuu asiga arkayo. Taasina waxay keeni kartaa maskaxda xoogaa yar inay isku dhex yaacda ay keeni kartaa. Waxaan leeyahay in micnaha xoogaa yar ninkaan aad ka gaartaan isku dayo. Okay, asiga kaligiisa maahan. Horta waxaad arkaysaa dad badan ayaa jiro, markii qabasho ay leeyihiin lama qabto, markii adiga qabashada ay beesho ayaa la leeyahay hebel waa waashtay, hebel saan waay, hebel saan waay. Ilaan qofka intoona waalan ka hor wuxuu la imaadaa calaamooyin micnaha caddeeha ninka inuu waalan rabo caddeeha ayaa jiro. Haddii la qabto, gacan lagu qabto oo adiga waxyaalaha asiga saas ka dhigaya laga ilaaliyo, ninkaas waxaa laga yaabaa inuu badbaado, micnaha ceemasha oo dhalo oo maskaxdiisa ay soo laabato ayaa laga yaabaa. Laakiin haddii lagu fasaxo oo saas oo soo xashiish iyo jaad iyo balaayo dhan oo isku darsado, uu sii khafiifa, markaasna wuxuu keenaa inuu wuxuu arkayn inuu la sheekaysto. Sheekadaas markay imaadana waxaa imaan karto in maskaxda ay isku dhex yaacdo. Waxaa la dhihi lahay waxaan idin dhihi lahay ninkan intuu gaaris leeyahay ayay fiican tahay in la qabto. Kolley Soomaalina waa aqaanaa, shay markuu gamuuq faraha ka baxo ayay dhihi rabaan hebel saan waay, hebel saan waay, hebel saan waay. Hadhow lacagtaad ku daaweyn lahayd hadda ka gaar un inaad qabato oo waxyaalaha oo asiga isku dhexyaacyahay inaad ka ilaaliso, aad kharash ku bixiso isku day. Laakiin haddaad kharashka bixi waysid oo hadda macnaa ninkaa aad badbaadi waysid, hadhow markuu isku dhex yaaco meesha waalida, meesha dadka lagu xirxiro, meesha quraansaarka iyo meelaha kale inaad la orodid waa laga qurux badan yahay. Ee waxaan ku dhihi lahay ninkan intuu ceento oo adiga gaaris oo leeyahay ayay fiican tahay inaad ka gaarto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaa idin leeyahay channel waa channelkiina, waana subscribe dhehdaa, like dhehdaa, share dhehdaa, asxaabtaa la wadaagtaa. Is aragti dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qaban ah. Inta hore ugu jirto waxaa idin leeyahay walaal qaali noo share garee, inta naga maqan waxaa idin leeyahay walaal qaali soo dhawaada, subscribe noo saara saad mar walba nala socotaan. Hadaladiina oo muhiimadda lahayn commentiga nogula wadaaga fikradiina sidii aan wada socono. Is aragti dambe oo xiise leh.